Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa yeeshay kalfadhigoodii 16aad, iyagoona kaga doodaya arrimo dhowra. Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warkaasi nooga soo diray Gabiley.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta fadhiistay kalfadhigoodii 16aad ee golahaasi. Kalfadhigani oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka magaalada Gabiley, waxaana kalfadhigaasi lagaga doodayey ajandayaal ay ka mid yihiin qorshe magaaleed amba master plan markii ugu horreysay loo samaynayo magaalada Gabiley, iyo sidoo kale miisaaniyadda 2019-ka ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ugu horeyn kalfadhigaasi furay gudoomiyaha golaha deegaanka.
Ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaa halkan nooga furmay fadhigii 16aad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo lagaga doodi doono, insha Allahu tacaala, goluhuna dood iyo falanqayn kadib aan rajeynayna, insha Allahu tacaala, in laba qodob la iskula qaadan doono. Qodobka koowaad oo ah master plan loo sameynayo magaalada Gabiley, oo noqonaya kii ugu horreeyey ee taariikhda Gabiley loo sameeyo, kaasoo ay ku dhex jiri doonto in wax laga bedelo isticmaalka dhulka ee magaalada Gabiley. Qodobka labaad waxaa laga wada hadli doonaa miisaaniyadda 2019-ka, oo insha Allahu tacaala marka warbixin aanu ka siino golaha sida caadiga ah miisaaniyaddii hore 2018, xildhibaanadu ay ka doodaan in la falanqeeyo, kadibna insha Allahu tacaala aan rajeynayna in lagu ansixin doono miisaaniyadda 2019. Markaa gola shirkaasaa noo furmaya. Waxaan halkan uga mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo goobjoogka ah shirkan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.